Maxaa ku dhacay Manchester United? Kooxdii dib u soo kacday ma mar kale ayay dib u laabatay? Manchester United maanta ma ahan koox aan waxba qaban karin, taasina waa waxa sheekadan ka dhigaya mid xiiso badan. Haddii United ay ahaan lahayd gebi ahaanba koox burburtay, jawaabtu way iska fududaan lahayd, laakiin taasi ma ahan waxa dhacay. Xilli ciyaareedkii hore, Manchester United waxa ay u muuqatay koox ugu dambeyn heshay jihadeedii dhabta ahayd. Michael Carrick ayaa yimid xilli ay kooxda ku jirtay xaalad aad u adag. Ruben Amorim ayaa la fasaxay, kooxdii kalsoonideedu ay burburtay waxay heshay nolol cusub. Michael Carrick waxa uu United ka dhigay koox fahansan ciyaarta. Koox jadwalka kala sarraynta uga jirto bartamaha ama meel kasii hooseysa ayuu yimid, kadibna waxa uu soo gaarsiiyey in xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ay ku dhammaysato kaalinta saddexaad. Champions League ayay dib ugu soo laabatay. Bruno Fernandesna waxa uu soo bandhigay xilli ciyaareed cajiib ah. Laakiin kadib waxaa yimid xilli ciyaareed cusub oo ah midkan hadda bilowday ee 2026 2027. Ciyaartii ugu horreysay ee Hull City ay ka hor yimaadaan Manchester United waxay haysatay kubadda 72%, laakiin natiijadu waxay noqotay in Hull City 2-0 ay ku garaacda Manchester United. Koox ku cusub Premier League ayaa Manchester United waxa ay siisay cashar weyn. Labada gool waxay ka yimaadeen kubadaha loo yaqaano set pieces-ka ama dhinacyada ka yimaada. Marka su-aasha aan isweydiinayna ma ahan maxay Hull City uga badisay Manchester United, ee su-aashu waxay tahay maxaa weli ka qaldan Manchester United? Sababtoo ah dhibaatadu ma bilaaban ciyaartii Hull City oo keliya. Hull City waxa ay bannaanka soo dhigtay wax muddo dheer gudaha kooxda Manchester United ka dhex jiray. Maanta waxaan isku dayaynaa inaan fahanno sheekadaas iyo waxa ka qaldan guud ahaan Manchester United. Fadlan la soco muuqaalkan dhammaadkiisa si aad u hesho natiijada saxda ah. Inta ka horreysa waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto saaxiibadana ku xiran oo aad noo taabato calaamadda subscribe-ta ah si aad u hesho sheekooyin xiiso badan. Muuqaalkan ama warbixintanna aad like saarto si ay u gaarto meel wanaagsan. Aan gudagalno sheekadeenna. Waxaa la sheegayaa in dhibaatada Manchester United haysata aysan ahayn keliya tababare. Sannadihii ugu dambeeyey Manchester United waxa ay samaysay wax ay kooxaha waaweyn inta badan sameeyaan markay dhibaato ku jiraan. Waxay beddeshay tababarayaasheeda sida Erik ten Hag, Ruben Amorim iyo hadda uu joogo Michael Carrick. Mar kasta waxaa jiray rajo cusub, tababare cusub, falsafad cusub, ciyaartoy cusub. Laakiin Manchester United mar kastaba waxbaa ka qaldanaa, taasina waxay ahayd joogtaynta. Ruben Amorim wuxuu yimid isagoo wata nidaam uu si weyn markaasi u aaminsanaa, laakiin xiriirkii u dhexeeyey tababaraha iyo kooxda ma uusan noqon mid shaqeeya. 5-tii Janaayo 2026-kii United waxa ay ku dhawaaqday inuu shaqadii ka tegey Ruben Amorim kadib markii uu ku qaatay qiyaastii 14 bilood oo halkaasi joogay. Waxa taasi ka dambeeyey ma ahayn oo keliya natiijooyin xunxun oo kooxda markaasi ay wajahaysay. Waxay ahayd su'aal taasi ka weyn: Manchester United maxay rabtaa inay noqoto? Ma koox difaac ku dhisan bay rabtaa? Koox weerar ah bay rabtaa? Ma koox dhallinyaradeeda ku tiirsan ama jiilkeeda cusub miyay doonaysaa? Maba la aqoonba jihada markaas ay rabto. Jawaabta marka muddo dheer ma aysan caddayn. Marka taasi ay dhacdo, tababaro kasta waxa uu la imaan karaa qorshe. Laakiin haddii qorshuhu uusan ku xirnayn waxa kooxda dhan ay rabto ama si guud ahaan kooxdu ay doonayso, dhibaatadu waxay noqotaa mid meesheedii taagan. Michael Carrick ayaa yimid, wax badan ayaa isbedelay. Carrick wuxuu yimid isla bishii Janaayo oo uu tegay macallinkii hore. Dad badan ma aysan filayn inuu sidaas u bedeli karo Manchester United, laakiin waxa uu sameeyey wax muhiim ah. Wuxuu kooxda siiyey deganaan. Carrick ma uusan isku dayin inuu wax walbo hal mar uu bedelo. Wuxuu ka shaqeeyey wax ciyaartoydu ay awoodaan, taasina waxay ahayd inay natiijo helaan. Dabcan taasina waa uu sameeyey. United waxay bilowday inay hesho kalsooni. Ciyaartoydii hore niyadda uga dhintay waxay bilaabeen rajo cusub iyo inay ciyaarta si sax ah u cayaaraan. Bruno Fernandesna waxa uu noqday halbowlaha kooxda. Weerarku waxa uu helay nolol iyo rajo cusub. Kooxdii kalsoonida ka dhimatay waxay bilowday inay rumaysato nafteeda ama ay is aqoonsato. Ugu dambayntii United waxa ay ku dhammaysatay kaalinta saddexaad. Carrick waxa uu qaatay 39 dhibcood keliya 17 kulan oo Premier League ah. Xilli ciyaareedkii hore waa intuu ka soo gaaray, taasina ma ahayn wax yar. Waxay ahayd soo kabasho aad u weyn, waxayna ahayd sababta taageerayaasha United ay u yidhaahdeen hadda ayaa helnay tababaraheennii dhabta ahaa. Laakiin hal qalad ayaa la sameeyey. Dad badani waxay u qaateen in soo kabashadaasi ay ka dhigan tahay in dhibaatada United haysatay ay dhammaatay. Runtu sidaasi ma aha. Carrick wax badan ayuu hagaajiyey, laakiin weli ma uusan helin kooxda niyaddiisa ku jirta ee isaga u gaarka ah. Xilli ciyaareedkan cusub Manchester United waxay isku dayeysaa inay saxdo ama ay dhisto qadka dhexe. Manchester United waxay fahantay meel muhiim ah, waa qadka dhexe, sababtoo ah United dhexdeeda waxaa ka jiray su'aalo badan. Yaa kubadda xakamaynaya? Yaa difaaca ilaalinaya? Yaa kubadda hore u socodsiinaya? Yaa Bruno Fernandes caawinaya oo aad mooddo inuu keligiis meesha ku noqday?
Ha yeeshee, xilli ciyaareedkan cusub Manchester United waxay fahantay halkaasi dhibaatadu inay ka jirto. Youri Tielemans ayaa la keenay, Andre Santos ayaa sidoo kale la keenay, Carlos Baleba ayaa sidoo kale yimid. Carlos Baleba keligii 70 milyan ayaa lagu keenay. Wadarta United ee qadka dhexe keligii ay ku maalgelisayna waxa uu noqday 148 milyan. Taasina waxa ay kuu sheegaysaa hal arrin: United waxay ogaatay inay dhibaato jirto. Laakiin halkan ayay sheekadu xiise ka yeelanaysaa. Ciyaartoy badan oo cusub micnaheedu kooxda ayaa fiicnaatay miyay noqonaysaa, ama koox fiican ayaa dhisnay miyay noqonaysaa? Jawaabtu waa maya. Sababtoo ah ciyaartoy kasta wuxuu u baahan yahay inuu fahmo sidee kooxdani u ciyaaraysaa, yaa hogaamiyaha dhabta ah marka garoonka lagu jiro, maxaa lagaa doonayaa, sidee ciyaartoydu u daboolayaan. Intaasna dabcan waqti ayay qaadataa. Natiijadii, Hull City waxay soo bandhigtay dhibaato aad u weyn oo haysata Manchester United. Markii ay ciyaarta bilaabatay, United kubaddu waxay ay haysatay 72%. Tira ahaan taasi waa wax weyn. Tira ahaan taasi waxay u muuqataa inay tahay wax weyn. Waxaa jira farqi u dhexeeya kubadda ayaan haystaa iyo kubadda ayaa natiijo ku abuuri karaa. United waxay haysatay kubadda, Hull Cityna waxay haysatay natiijada iyo khatar abuurka. Hull City sida ciyaarta ka muuqanaysay waxay ahayd koox awood haysata marka ay kubadda gacanta ku dhigto, halka Unitedna ay kubadda ayadoo haysata mar kastaba ay isku warwareejinaysay ama isku baasaysay oo keliya. Taasina ma aysan ku samaynin inay aado jidka loo mara goosha kooxda kale. Labadii gool ee Hull City ay dhalisay waxay ahaayeen set pieceska ama kubadaha dhinacyada ka yimaada. Hull waxay ku guulaystay ciyaar aysan dad badan filaynin in United ay si fudud uga adkaan karto. Waxa ugu xanuunka badan waxay ahayd United kubadda ayay haysatay oo waxay haysatay 72%. Taasina waa farqi aad u weyn dabcan sida muuqata. Haddii Manchester United laga hadlo, Bruno Fernandes lama dhaafi karo. Bruno Fernandes waxa uu ahaa muddo dheer ciyaaryahanka kooxda marka ay xaaladdu adag tahay. Haddii United fursad ay u baahan tahay, Bruno ayaa abuuraya. Haddii United ay gool u baahan tahay, Bruno ayaa dhalinaya. Haddii United ay u baahan tahay kubadda inay hore u socoto, Bruno ayay ahayd. Haddii United ay u baahan tahay in qof ciyaarta maskaxdeeda uu bedelo, mar kale Bruno ayaa maskaxdaada ku soo dhacaya. Xilli ciyaareedkii hore waxa uu Premier League ka sameeyey 21 caawin, waana mid ka mid ah sababihii ugu waaweynaa ee soo kabashada Manchester United. Laakiin halkan waxaa jira hal dhibaato. Marka kooxda ciyaaryahan ay sidaasi ugu tiirsanaato, waxaa dhacaya wax halis ah. Haddii ciyaaryahankaasi uu si fiican u cayaaro, kooxdu way soo muuqanaysaa. Haddii ciyaaryahankaasi la baloogareeyo ama dhibaatooyin kale ay wajahaanba, kooxdu waxay noqonaysaa mid dhibaato ku jirta. United waxay u baahan tahay inay ka gudubto marxaladda ah Bruno wax ha sameeyo, waxayna u baahan tahay inay gaarto kooxdu wax ha wada samayso. Taasina waa tallaabada ugu weyn ee hadda hortaalla Michael Carrick. Waxaa jira mowduuc kale oo si weyn dood uga dhex abuuray Manchester United, kaasina waa Rashford. Sheekada Rashford waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu muranka badan marka laga hadlayo Manchester United sannadihii ugu dambeeyey. Waxa dhacay ma aysan ahayn wax caadi ah. Ciyaaryahan United ah ayuu ahaa, laakiin muddo dheer United umuusan cayaarin. Loan, Aston Villa, Barcelona, khilaaf, su'aalo badan, laakiin hadda Carrick waxa uu isku dayayaa inuu foomka dib ugu soo celiyo. Rashford waxa uu United u saftay markii ugu horreysay tan iyo December 2024, ciyaartii Hull City ayuu kusoo galay bedel. Tani waxay noqon kartaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu waaweyn xilli ciyaareedkan, sababtoo ah haddii Rashford dib loo helo, United waxay heli kartaa weeraryahan dhab ah oo awoodi kara inuu natiijo keeno. Laakiin haddii arrintani ay sii shaqayn weydo, waxay noqon kartaa calaamad kale oo muujinaysa in kooxdu weli ay la tacaalayso arrimo ka baxsan garoonka. Rashford laftiisu waxa uu doonayaa mustaqbal kale, laakiin waxaa jira warar sheegaya in kooxdu aysan doonayn in mushaarkiisa ay kordhiso. Sidaasi darteed, xaaladdu weli ma cadda, laakiin hal arrin ayaa weli cad. Manchester United waxay u baahan tahay Rashford inuu u ciyaaro si wanaagsan, ama waxay u baahan tahay xal kale oo guud. Waxaa jira dood weyn oo ka dhex taagan taageerayaasha Manchester United. Qaar waxay ku doodayaan ciyaartoy fiican ayaan haysanaa, qaar kalena waxay ku leeyihiin ciyaartoy fiican oo dhab ah runtii ma haysano. Laakiin runta marka laga hadlayo, labada taageeraba ama labada doodba midba dhinac ayay sax ka noqon kartaa. United waxay haysataa Bruno Fernandes, Mbeumo. United sidoo kale waxa ay leedahay ciyaartoy badan oo dhalinyaro ah. Rashford ayaa dib u soo noqday, laakiin koox weyn keliya laguma dhiso magacyo ciyaaryahan si gaargaar ah loo soo ururiyey. Koox weyn waxay ku dhisantaa koox isfahmi karta, ogaan karta xilliga weerarka la qaadayo, ogaan karta xilliga dib loo soo degayo, fahmi karta falsafadda macalinkoodu wax uu ku dhisayo. United weli waxay ku jirtaa geedi socodkaasi iyo inay fahanto halka laga haysto. Dhibaatada ugu weyn ee Manchester United weli haysata waa rebuild waxay dhahaan ama inay dib u dhisanto. Taageerayaasha kooxda United waxa ay rabaan keliya hal arrin: In kooxda maanta la arkaya ay noqoto midda mustaqbalka. Laakiin xaqiiqada weyn ayaa ah in United weli ay ku jirto xaalad dib u dhisid ah. United waxay ahayd koox beddeshay tababarayaal, waxay ahayd koox ciyaartoy badan beddeshay, waxay ahayd koox leh dhibaatooyin dhaqaale. Manchester United waxaa saaran deymo aad u waaweyn iyo waajibaadyo maaliyadeed oo aad u badan. Warbixinada 2026 waxay muujinayaan in kooxda weli lagu leeyahay in ka badan 1 bilyan oo deymo ah. Sidoo kale suuqa transferkana inay soo gashana aad bay ugu adkaatay, ama suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaan ula jeednaa. Taasi waxa ay sharaxaysaa sababta United aysan si fudud ugu samayn karin heshiis 100 milyan ciyaaryahan jooga. Goorma kugu dambeysay United oo samaynaysa heshiis ciyaaryahan 100 milyan jooga? Carrick laftiisa waxa uu sheegay in kooxda aysan saamayn doonin dhibaatadaasi dhaqaale ama heshiis 100 milyan ah ma geli karta darteed. Marka aad aragto kooxaha kale waxa ay samaynayaan, United lama tartami karto marka suuqa la joogo, taasina waa dhibaato aad u weyn. Laakiin sidoo kale xaqiiqada dhabta ah ee maanta United haysata waxaa lagu sheegaa inay tahayba taas dhaqaale xumada darteed. Glazers iyo Ineos. Taageerayaasha United ma ahan inay la yaabaan magacyadani. Dhibaatada Manchester United ma ahan oo keliya garoonka, waxay leedahay taariikh dheer oo dhanka maamulka ah. Glazers waa qoys ka mid ah qoysaska hantida ku leh kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxay leeyihiin awoodda codbixinta ee ugu weyn, halka Ineos sidoo kale ay leeyihiin wax ku dhow 29% awoodda codbixinta. Taageerayaal badan waxay muddo dheer ku doodayeen in maamulka iyo dhaqaalaha kooxda ay yihiin qayb ka mid ah sababta dhibaatooyinka Manchester United ay u wajahayso. Waxaa kale oo hadda socda qorshe garoon cusub lagu dhisayo, qiimihiisu uu yahay in ka badan 2 bilyan. Laakiin taageerayaashu weli waxa ay qabaan su'aalo aad u badan dhanka qarashka, tikidhada iyo maamulka kooxda. Marka la isku daro deynta United, maamulka, transferka, tababarayaasha, ciyaartoyda iyo garoonka, waxaad fahmaysaa sababta dhibaatada United inaysan noqon karin oo keliya tababaraha ayaa xun. Taasi waa ay ka weyn tahay dabcan. Haddaba aan isweydiine, Michael Carrick ma yahay xalka Manchester United? Taasi waa su'aal weyn. Carrick waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan oo waaweyn. Waxa uu yaqaanaa Manchester United, waxa uu yaqaanaa cadaadiska, waxa uu yaqaanaa Old Trafford, sidoo kale waxa uu yaqaanaa ciyaartoyda. Waana ninkii kooxda ka soo saaray meel aad u xun xilli ciyaareedkii hore. Laakiin hadda xaaladdu taasi way ka duwan tahay. Xilli ciyaareedkii hore Carrick waxa uu ahaa ninkii kooxda soo badbaadiyey. Xilli ciyaareedkan waxaa laga filayaa inuu noqdo ninkii kooxda dhisi lahaa. Labadaas shaqana dabcan way kala duwan yihiin. Badbaadin waa hal arrin, dhisiduna waa arrin kale. Hadda waxaa laga doonayaa Premier League, Champions League, koox cusub, ciyaartoy cusub, Rashford oo dib loo soo celiyo, Bruno oo weli waddadiisa sii haysta, cadaadiska Old Trafford iyo taageerayaasha United oo mar kale doonaya inay arkaan Manchester United tii la yaqaanay. Taasina waa shaqo aad u weyn. Hal kulan oo Hull City Manchester United ee ka badisay ma la dhihi karaa, ma lagu go'aamin karaa xilli ciyaareedka oo dhan? Jawaabtu dabcan waa maya. Carrick xitaa waxa uu sheegay in hal ciyaar aan lagu bedeli karin jihada kooxda. Sidaasi darteed sax ma ahan in la yidhaahdo Manchester United way u dhammaatay, laakiin sidoo kale ma ahan iyaduna sax in la yidhaahdo wax walba way noo hagaagsan yihiin. Hull City waxay bixisay digniin. Manchester United ma ahan koox dhammaystiran ayay noo sheegtay. Waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay isku xirnaan, waxay u baahan tahay ciyaartoyda cusub inay isla qabsadaan oo isfahmaan. Waxay sidoo kale u baahan tahay Bruno inaan wax walba keligiis laga sugin. Waxay u baahan tahay in difaaca uu iska ilaalin kara set pieces-ka. Waxay u baahan tahay in weerarka iyo kubadaha badan oo Manchester United ay helayso in loo bedeli karo fursado dhab ah. Saaxiibayaal, markana waxaan eegaynaa haddii United ay wax walba u toosaan iyo haddii United wax walba ay sidan kasii ahaadaan, maxaa dhici kara ayaan falanqaynaynaa. Haddii United wax walba ay u shaqeeyaan ee siday rabta ay noqdaan, tusaale ahaan Baleba waxa uu noqday khad dhexe oo aad u wanaagsan, Talismanna uu keeno khibrad iyo xasilooni, Andre Santosna uu keeno tamar aad u badan, Brunona uu sii wato waxqabadkiisa, Rashford uu dib u helo kalsoonida kooxda, Mbeumo waxa uu noqon karaa ciyaaryahan joogto ah, Carrickna waxa uu sidoo kale dhisi karaa nidaamkiisa. Markaas Manchester United waxay noqon kartaa koox aad u adag, sababtoo ah xilli ciyaareedkii hore waxaan horey u aragnay in koox sii dhimanaysa ay dib u soo kacday. Unitedna waxay ku dhammaysatay kaalinta saddexaad ayadoo markaasi ku jirto xaalad aad u adag. Champions League ayay dib ugu soo noqotay, taasina waxay ka dhigan tahay inuu jiro saldhig ama bees wanaagsan. Ha yeeshee saldhiggaasi weli wuxuu u baahan yahay in aad loo sii xoojiyo. Markanna aan eegno haddii United wax walba ay u shaqayn waayaan oo xaaladdu sidaan iska sii ahaato. Haddii Baleba uu waqti u baahdo, haddii uusan Talisman uusan kooxda la qabsan, haddii Rashford uusan soo noqonin, haddii Bruno mar kale uu iska yahay ninka keliya ee lagu tiirsan yahay, haddii difaaca uu sameynayo qaladaad, haddii United kubaddu aysan fursado u abuuri karin, markaas cadaadiska si degdeg ah ayuu Carrick ugu soo laaban doonaa.
Sababtoo ah Manchester United ma ahan koox lagu sugo muddo dheer ama dulqaadkaasi ku siin karta. Taageerayaashu waxay rabaan natiijo, ma rabaan waxaan dhisaynaa kooxda. Waxay rabaan inay arkaan kooxda ay aaminsan yihiin ee ruuxdooda ku jirta. Haddii aan mar kale isdul taagna marka, maxaa ku dhacay Manchester United? Jawaabtu ma ahan keliya hal magac, ma ahan Amorim oo keliya, ma ahan Carrick, ma ahan Rashford, ma ahan Bruno, ma ahan qoyska Glazers, mana ahan Ineos, ma ahan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Dhibaatadu waa waxyaabo badan oo isbiirsaday oo isku mar dhacay. Manchester United waxay lumisay joogtaynteedii. Tababarayaal ayaa yimid oo iska tegey, falsafado ayaa isbedelay, ciyaartooy ayaa yimid oo tegey, maamulka ayaa isbedelay, deymihii iyo cadaadiskii dhaqaale ayaa weli sii jiray oo sii xoogaystay. Kooxdu weli waxay isku dayeysay inay dhammaan arrimahaasi hal mar saxdo. Taasina waa sababta Manchester United ay ugu muuqato markii ay hal tallaabo hore u qaadaba in haddana laba tallaabo ay gadaal usoo qaadayso. Waa jugjug meeshaada joog ama kasii daranba. Marka aan isweydiino, United ma soo laaban kartaa? Laakiin halkan ayaan doonaynaa sheekada inaan kusoo gabagabayno. Manchester United weli ma aysan dhimanin, taasina waa wax sheekada ugu muhiimsan. Kooxdani waxay leedahay fursad. Carrick waxa uu haystaa fursad, Bruno waxa uu haystaa fursad, Rashford waxa uu haystaa fursad, ciyaartoyda cusubna waxay haystaan fursad. Laakiin hal wax ayaa loo baahan yahay: in Manchester United ay joojiso dib u dhiska mar walbaba kooxda si guud loogu samaynayo. Kooxdu waxay u baahan tahay iyo wax walba in la dhiso. Waxay u baahan tahay in la dhiso ciyaaryahan, ciyaaryahan inuu dhiso, ciyaarba inay ciyaar kale sii dhisto, sanadna inuu sanadka kale sii xoojiyo. Hull City waxayna siisay 90 daqiiqo oo xanuun badan, laakiin xilli ciyaareedku weli waa uu dheeryahay. Laguma go'aamin kara keliya hal kulan oo furitaan ah. Taasina waa xaqiiqada dhabta ah. Haddii aad tahay taageera United, maxay kula tahay inaan ka tagnay oo aad adigu nagu biirinaysaa? Unitedna ma soo laaban doontaa xilli ciyaareedkan oo wacdara mana tusi doontaa mar kale? Jawaabta adigan kuu daynayaa. Qaybta faallada noogu reeb, muuqaalkanna like saar, channelkana kusoo biir. Waxaan ahay Cumar Islow, halkan igala soco.